بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Caawita waxaan isugu imaanay waxay tahay inaan ka tacsiyadeyno mid ka mid ah halyeeyadii isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba kubadda koleyga, isla markaana ahaa macalin muddo dheer kusoo dhex jiray kubadda koleyga, runtiina qiimo aad iyo aad u weyn ugu fadhiyay ummadda Soomaaliyeed. Weliba markaan ka hadlayna jiilkeennii kubadda koleyga, muddo fara badan kusoo dhex jiray oo isagu maalintii shalay ah ku geeriyooday wadanka Canada, magaalada Toronto. Kullu nafsin daa'iqat almowt, Ilaahay ayaa Qur-aankiisa noogu sheegay, naf kastaaba waa ay go'aysaa, waqtigeedana ma dhaafi doonto. Marka waxaan rabnaa haddaan nahay bahda jaaliyadda Minnesota iyo bahdeeda isboortiga, ama kubadda koleyga ahaato ama kubadda cagta ahaato, iyo ragga akhyaarta aqoon-yahanada dhammaan caawa halkaan isugu yimid, inaanu gudunno tacsidaasi aan ka gudunno, annagoo u tacsideynayna eheladii iyo qaraabadii, axsaabtii iyo bahdii isboortiga uu ka geeriyooday, inaan idhaahno Ilaahay jannadii Fardows Ilaahay ka waraabiyo, meel fiican Allaha geeyo, qabrigiisana Ilaahay ha u nuuriyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi. Kulley uma baahna inaan hadda ku celcelinno arrintii, sheekha ayaa inoo guudo maray. Insha Allahu arrintan tacsida ah oo aan isugu nimi bahda reer Minnesota, gaar ahaan Twin City, waxaa halkan fadhiya ehelkii isboortiga, hadday ahaan lahayd macalimiin, hadday ahaan lahayd maamul, hadday ahaan lahayd cayaartooydii cuslaatay, hadday ahaan lahaayeen taageerayaashii isboortiga oo qaymaha badan u yeeli jiray isboortiga. Nuxurka isboortigana aanu jiri lahayn haddaan taageera jirin. Raggii ugu waaweynaabaa halkaa nala fadhiya. Runtii kuma dhammin munaasabadan, wakhtiguna wuxuu ahaa wakhti gaaban, wakhti shaqo ayay ahayd, maalin shaqo ayay ahayd. Marka sidaas daraaddeed waxaan ka cudur daaranaynaa in miisaanka ay Minnesota leedahay dhanka isboortiga in ayan halkan ku dhammayn caawa. Arrintaas cudurdaarkaasaan ka bixinaynaa.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo macalinkeenna, Macalin Ibraahim Suudani.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa arrintii Cabdi, Alla yarxamo, waxa waye aad iyo aad aan ku naxnay, sababta waxaa waye ninkan dhinaca isboortiga, xagga kubadda basketka caan u ahaa. Ilaah naxariisto dadkina maarkan oo qaraabaha, Ilaah sabir iyo amaan ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdidheere Ilaahay ha u naxariisto. Aniga Cabdidheere wuxuu iigu fadhiyaa aragti qaar qaar oo gaar aniga ii ah oona dadkaan la qabin. Cabdidheere waa nin ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose oo Jamaame deganaay oo Jamaame ka yimid. Cabdidheere cayaaraha wuxuu ka soo galay gobolka Jubbada Hoose. Xulkii gobolka Jubbada Hoose ayaa laga qaatay, aniguna markaas waa la socday. Cabdidheere Ilaahay ha u naxariisto. Cabdidheere Jeenyo wuxuu oga soo biiray gobolka Jubbada Hoose ilamaa uu gaaray yacni macalin oo uu ka noqdo Jenyo. Cabdidheere marka aniga wuxuu iigu fadhiyaa qiimaha gaar. Waxaan dhihi lahaa ciyaartoydii gobolka Jubbada Hoose oo asaga roommate-ka la ahay iyo eheladiisii iyo annagoo dhan iyo bahda sboortiska dhammaan meel kasta ay joogaan adduunyada daafaheeda, waxaan dhihi lahay Cabdidheere nin oday ah ayuu ahay oo sboortiska oday ka ah. Waxaan dhihi lahay naxariis iyo jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, waana u soo ducaynaynaa. Wixii kalena waxaa ka hadlay Shiikha Axmed Daahir iyo Macalin Ibraahim iyo raggaa iga horreeyey, raggaas ayaa ka soo hadlay. Ilaahayna naxariistii ha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Magacayga Cabdirasaaq Maxamuud Ugaas weeye. Cabdidheere, maasha Allah, Ilaahay u naxariisto, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo. Waan u ducaynay intii uu xanuunsanayeyna, waan la soconnay, waanan ka warhayay, waanan la hadlayay. Maalintii ugu dambeysay Hadalkii ugu dambeeyey iisoo duceeya ayaan ku kala tegnay. Marka Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Qof kasta oo maqlana inuu mataqaanaa usoo duceeyo oo faatixo usoo akhriyo. Muhiimadda waxa weeyaan in loo duceeyo qofka oo iska cafiyo qofkii mataqaanaa bini'aadanka maaragta hadal baa ka dhici kara, inuu xasuusnaado uu yidhahdo waan cafiyey ayaa muhiimadda ay tahay. Marka Ilaahay idankiis qof kasta oo sboortiga walaalo waxay ku yihiin waa sboortigaasaan walaalo ku ahayn, qabiil annaga ma ahayn. Marka innaa lilah wa innaa raajicuun. Ilaahay Cabdi Dheere Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, walaalkeen buu ahaa, waan jeclayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga Faadumo Cali Nuur waaye. Ilaahay Cabdi ha u naxariisto. Cabdi dadkii ay isku waqtiga ahaayeen ahay, aniga qof yaraa ii maleynina, inkastoo isaga macalin gaaray, ani macalin ma noqono, isboortigii waa ka haray oo waxbarashaan aaday, laakiin Cabdi waa isku soo gaarnay ciyaaraha. Aniga naftay gobolada markii isaga Jubbada Hoose laga qaatay, anna Jubbada Saraan ka imaaday. Cabdi wuxuu ahaa qof weyn, farxad badan, naxariis badan, nin gabdhaha aada ugu roon ahaa. Cabdi tixgelin gooni ah gabdhaha u qabay. Marka walaalkeen waa naga wada dhintay, tacsiib aan u direynaa isaga, ahalkiisii, caruurtiisii iyo bahdii isboortiga meelay joogaanba. Cabdi Jeenyo keliya ma ahayn, Cabdi macalin wuxuu ahaa Soomaaliyeed, ciyaartoy Soomaaliyeed ahaa. Marka waa u duceyneynaa, Ilaahay ha u naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Magacayga waxaa la dhahaa Jibriil Afyare. Macalin Cabdi, Cabdidheere, aniga inkastoo Soomaaliya anoo yar aan ku arki jiray, qaas ahaan markaan Toronto deganaa, wuxuu ahaa raggii, wuxuu ahaa gacanta dadka yaryar oo dhallinyarta anoo kale ah. Markaas Toronto markaan deganaa cayaarahan qaban jirnay. Marka anigu wuxuu ii xilsaaray waagaas, runtii nin aad ii jecel buu ahaa, inaan garoornada iyo permitka iyo usoo hagaajiyo. Waa isla shaqaynay. Marka nin aad iyo aad qiimo iigu leh waaye. Ilaahay u naxariisto Macalin Cabdi. Runtii aad bay ii taabatay, wallaahi alcadiim. Anoo jaaliyadda halkan degan reer Minnesota magacooda ku hadlaya, sportskana ka tirsan, Cabdi wuxuu ahaa sports keliya kama maanta kama u dhimanin, Soomaaliya oo dhan ayuu ka baxay. Nin qaran oo qiimo leh oo sharaf leh oo taariikh dheer ka tegay buu ahaa. Waan ayadayaa, waan ku raacsanahay walaalahay arrinta ah in fundraising iyo waxyaabo badan oo dadka kaleba aan u qabanno inaan qaadanno. Reer Minnesota waa lagu yaqaanay gargaarka iyo wanaagga badan. Arrintaas inaan dhabarka u xiranno ballan baan ku qaadnay. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan walaalahay reer Toronto, jaaliyadda reer Toronto anuu aan ka tirsanaan jiray. Ilaahay walaalkay ha u naxariisto. Runtii si fiican baa loo duugay, waa aragnay maanta. Idinkuna Ilaahay khayr ha idinka siiyo, waa usoo ducaynaynaa. Allah ha u naxariisto Macalin Cabdi.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Magacayga waxaa leeyahay Faysal Cusmaan. Waxaan taxsiya halkan ugu dirayaa Macalin Cabdi iyo ehelkiisa, qaas ahaan eheladii isboortiga. Cabdi wuxuu ahaa nin aad iyo aad agteena qaali ugu ah. Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo dhallinyaradii kusoo koray Toronto oo kusoo gaaray garoomada sida Injineer Afyare. Marka aad iyo aad ayaan uga tiiraansannahay geerida naxtinta leh. Ina lillahi wa inaa raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdulaahi Goombuur baan ku magac dheerahay. Waxaan halkaan imid inaan tacsi u diro walaalkay Cabdidheere, aan uga tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisii iyo bahda isboortiga gaar ahaan. Waxaana leeyahay Ilaahay annagana samir yamaan ha naga siiyo, asagana jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanahaya, waxaan rabaa inaan ku daro dhowr bilood ka hor anigu waxaan ka imid Xamar. Halyeeyo badan oo Cabdidheere oo kale ah baa jira wadankii, waa ku dhibaataysan yihiin. Qofka markuu dhinto keliya in loo tacsiyeeyo wax ka fiican inta uu nool yahay in la caawiyo oo la gacan qabto. Runtii nin la yidhaahdo Siciid Qoorsheelo halkaa nooga tego taqaaniin, aabbaha isboortiga weeye. Dadka Soomaalida ah ama dadkii hore oo ciyaartoyda ahaan jiray ama maamuli jiray ama nooc kastaba ha ahaadeene buu xiriiriyaa, waa isku keenaa, waa ka warqabaa. Qof kasta waxaad moodaysaa inuu adareeskiisa iyo telefoonkiisa haysto saacad kasta haddii loo baahdo. Ninkaas in lala shaqeeyo, lagu ixtiraamo, magac lagu siiyo hawshaas uu qabanahayo oo muhiimka oo halkaas u joogana, Lagu taageero baan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaa soo jeedinhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sida walaalada iga horreeyey ay u sheegeen, waxaan tacsi tiiraanyeel u diraynaa faamilkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday macalin Cabdidheere. Anigu waxaan ku dari lahaa, macalin Cabdidheere waa qaran, coach qaran buu ahaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo qaranka jira inay ay si qarannimo ay ugala hadlaan. Hadday calanka hoos u dhigi karaan, calanka hoos ugu dhigaan. Waa istaahilaa, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed buu waxtaray.
Ina lilah wa ina ilaahi raajicuun. Magacayga waa Maxamed Cabdi. Waxaan tacsi uga dirayaa meeshaan tiiraanya leh Cabdi iyo eheladii iyo caruurtii iyo dadkii uu ka tegey, gaar ahaan eheladii isboortiga iyo qof kastoo yaqaan iyo ummadda Soomaaliyeed isboortiga jecel. Khayr iyo waxaan u rajeynaynaa Ilaah inuu Firdaws ka waraabiyo, qabrigana u waasiciyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Allah yarxam.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Nimco. Ilaaha u naxariisto macna Cabdi, isagii eheladiisa, caruurtiisaba. Ilaa jannada firdowsa ka waraabiyo, caruurtiisa, ehelkiisna Ilaahay samire iimaan Ilaaha ka siiyo.
Illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa waa geeri aada u naxdin badan. Allaha u naxariista Cabdidheere, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay, special ehelkiisa iyo isboortiga. Meel kastoy Soomaali joogtana waan uga tacsiyeynaynaa. Isagana naxariistii janno Allaha siiyo, samir iyo iimaan jamiilana Allaha faamilkiisa iyo isboortiga iyo Soomaaliya oo dhanna ka siiyo. Magacayga Xaawihiiraan baa la yidhaahdaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Walaalkeen Ilaahay u naxariista Cabdi, geeri xanuun badan oo weyn, laakiin waxaa ogaataa annagoo dhan waa u soconnaa, waa maraynaa waddadaas. Berri marka ha laga fikiro, berri ha laga fikiro, waa meelna wada sugaysa annagoo dhan. Asaga Ilaahay u naxariisto, reerkii samar iimaan Allah siiyo. Midda kale waxaa jirto, waddanka aan nimid iyo meeshaan ka nimid wax isle ma aha. Ubadka ha lagu dadaalo, ciyaalka ha lagu dadaalo. Toogashada, dilka, wax ka dhacay magaalada waa ognahay. Marka taasna ciyaalka si fiican ha loo barbaariyo. Cabdina Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ilaaha oofsaday, Ilaaha abuurta oofsaday. Annagoo dhan waddadaas waa wada maraynaa, qof qof la dhaafayo ma jirto. Low kaanat addunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wabaaqi. Hadday adduunyada haddii baaqi lagu noqonayo oo la joogayo Nabi Maxamed, Ilaahay ma oofsada.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Magacayga waa Maxamed Rashiid. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa macalin Cabdiqaadir Maxamed Ciye, Cabdiqaadir Cabdi Maxamed Ciye, magaciisa Cabdiqaadir, macalin Cabdidheere. Samriga ima Allah ka siiyo, annagoo adila naga wada siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Daahir Axmed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, kitaabkiisana uu midigta ka siiyo. Runtii waa geeri na wada sugaysa kulligeen. Waqti aan tegaynana ma naqaan, saacad iyo minid iyo maalin iyo wiig iyo bil iyo sanad intaan noolaanayno ma naqaan. Marka intaanaan laftigeenu aan iscafino, Cabdina aan cafino. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga ka codsanaynaa in alaaliyo intii taqaan inay cafiyaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaa weeye marka ugu horeysa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga waasiciyo, jannatulfardowsana geeyo, ehelkiisna uu ka tegayna cawal khayr qaba inuu siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa ii raaca intaa wax weyn, waxa weeye Waxaa isku keenkeenay waa wax weyn, waa shay, waa qabiil baa isu keenkeenay nooc kale ah, qabiilkii Soomaalida aan ahayn ee nooc kale ah. Qabiilkaa isku keenkeenay waa mid walaalnimo ah. Inaa haysataan baan idinku rajeynaya. Macallimiintii waaweyneed waa joogaan.
Meeshaan waxaa isugu nimaanay hadda waa baroor diiqdii Allah u naxariistee Macalin Cabdidheere. Aad ayaan ugu xunnahay, tiiraanyo weyn ayayna nagu reebtay geeridii ku timid macalinkeena weynaa, macalinka qaranka. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan eheladiisii iyo eheladii isboortigaba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan u baahannahay inaan iska cafino. Kulley qof walba uurkuu ku haystaa, jacayl ha ahaado, wax walba ha ahaado, in la iska cafiyo. Hadduu Alla yiraahdana loo duceeyo. Qof walba markuu salaada dukanayo uu u duceeyo. Intaas unbaa wax u taraysa maanta. Maanta isagaa naga horeeya. Kullu daaqatul mowt, waxaa la yiri kullu nafsin daaqatul mowt. Qof walbaba wuu u taagan yahay waqtigiisii wuuna sugayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagana markay teena timaado Ilaahay inuu noo naxariisto, asagana jannadii Fardowso ahayd Ilaahay inuu ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Dad walaalo isku duubanaan nahay, farxad iyo tiiraayaan waa isugu imaanaa mar walba. Marka sidaan isi ka fiican inaan isu haysano si isku duuban Ilaahan ka baryaynaa taasna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Allah u naxariisto macalinkeeni qaaliga ahaa, walaalkeen, aabbaheen, macalinkii Soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada Toronto. Waxaan leenahay intuu dhalay iyo intii oo ehelkiisa sabar iimaan Allah ka siiyo iyo bahda isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaynaa Cabdidheere, Allah u naxariisto, janno firdowsa Ilaahay ugu baryaynaa, dembigiisa hore, dembigiisa dambe Ilaahay inuu dhaafo, in qabrigiisa Ilaahay waasac uga dhigo, dadkuu ka tegay eheladiina in Ilaahay maarata samar iimaan Allah ka siiyo. Geerida xaq waaye, waa la dhimanayaa, qof walbana waa kusoo socotaa. Marka Allah noo kala dheereeyo, samar iimaan Allah naga siiyo. Bahda Soomaaliyeed oo sportiska ah ayagana waxaan leeyahay waa idinka tacsiyeynayaa walaalkeen, aabaheen, sportiska, macalinkii qaranka Soomaaliyeed, macalinkii Jenyo, samar iimaan Allah naga wada siiyo, annaga dhanoo naga wada tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa reerkii uu ka dhintay Macalin Cabdi iyo Soomaalida oo dhan, especially muxuu ahaa ciyaartooydii oo dhan oo Soomaali meesha kala joogaan, kubadda cagta, kubadda koleyga, ciday rabta ha noqoto. Macalin Cabdi wuxuu ka dhintay Soomaali oo dhan. Macalin qaran ayuu ahaa. Macalin qaran asoo ah uu haddana caruurtiisa wuxuu ku guubaabiyey inay noqdaan, inay wadankooda difaacaan. Laba gabdhoodoo ka mid ah waa coach ganeena qarankeyga ka mid ahaayeen, wiilkiisa qaranka ka mid ahaa. Marka ma ahayn macalinka inuu only uu ahaa, maxay ahayd, North America iyo meelahan, laakiin macalinka waxaan leenahay Allah u naxariisto oo jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Soomaali weyn oo dhanna waxaan leenahay tacsidan Soomaali qaran u taalaa oo wadankii Soomaaliya ayay u taalaa in looga soo tacsiyeeyo Muqdisho, meel walba Soomaaliya oo laga jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.